Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee kagaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan idinka keenno qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo dalka Sacuudiga ku casumay kooxo si waaweyn si weyn u taageera dalka dal ahaan inuu dal noqdo dalkaasi Israa'iil oo ka raadsan marhabta Kirishtaanka iyo Yuhuudda, iyadoo markii ugu horeysay uu kulankaasi ku qabtay xarunta boqortooyada ee dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Shiinaha oo ku dhawaaqay dalka uu yahay dalka ay siinayaan muhiimadda koowaad ee diblomaasiyad iyo xidhiidheed. Dalka Bakistan ayay dal kasta u doorteen kadib kulan ay yeesheen hogaamiyaasha labada dal ayaa arrintaasi madaxweyne Xi Jinping uu kaga dhawaaqay magaalada Beijing. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu weerarkii ugu baanaa abid ku qaaday hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya, wuxuuna ku tilmaamay inay amarka dilka iyagu bixiyeen madaxda ugu sarreysa weeye Sacuudi. Isla Turkiguna wuxuu tijaabiyey gantaalkii ugu horreeyey ee markaasi badda ka dhaca ama cruise missile ka duula badda gudaheeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa November 3deedii 2018, waa maalinimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan oo qaybtii koobaad aan ku bilaabaya iyadoo dadaal xooggan oo markaas dowladda Sacuudi Carabiya ay ku doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Xudayd ee dalkaasi Yaman uu soconayo, islamarkaana ay dhoobtay kumanaan ka tirsan ciidamada dalkaasi Yaman oo ay kasoo ururisay dadyowgiisa si weyna loo tababaray iyo diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudiga hogaaminayo isku diyaarinaya dagaal culus inay galaan, ayaa cadaadiskii ugu xooganaa reer galbeedku markan dusha ka saareen dalka Sacuudi Carabiya. Ku-xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadahadal miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxa uu sheegay Mr Guterres in gaajada halkaasi ka taagan iyo qaxa caruurta iyo dhibaatada xoogan ay tahay, ayuu yidhi, midaan loo dulqaadan karin. Sidaa daraadeedna wuxuu ugu baaqay dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda inay dib u dhigtaan dagaalka culus. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda dalkaasi Yaman ee taagta daran ee dhowaan ra'iisul wasaaraheeda cusub oo kusoo noqday magaalada Cadan ayaa dhammaantood ganafka ku dhiftay, islamarkaana haatan waxay doonayaan in kooxda Xutiyiinta la baaciyo, sida ay sheegayaan, ayagoo ku dhawaaqay in ciidamo gaadhaya 30,000 oo askari ay ku hareeraysan yihiin magaaladaasi xeebta. Kumanaan iyo kumanaan dadka degan magaalada ayaa cararaya, ayagoo markaasi dadku aysan haysan gaadiid ku filan iyo weliba waxay lafahooda u isticmaalaan shidaal ahaan, maadaama dadka dhaqaalahoodu aada u liito aadna u burburay. Kooxda Xutiyiinta ayaa u muuqata inaysan arrinta ka jaxanjaxaynin, islamarkaana magaalada gudaheeda ayay ka wadataa qoditaan xooggan iyo isku markaasi xeerid ay dadka isku xeerayso sida muuqata, taasoo dad badan ka cadhaysiisay. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen goor hore inay ogol yihiin inay tagaan magaalada Geneva si ay uga qayb qaataan wadahadalada tubta nabadda ee halkaasi horaali loogu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Kagaan caalamka dhan ayaan warar iyo xogayda ka keennaay. Dalka Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay ayaa waxaa lagu martigeliyey dad markaasi aan haysan diinta Islaamka oo markaasi ah ururo kale oo diimo kale u dhaqdhaqaaqa. Magaalada Riyaad ayaa waxa uu ku qaabilay amiirka dhalinyarada ah ee dalkaasi Sacuudiga hogaaminaya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo MBS loo aqoon dhow yahay haatan, ayaa waxa uu soo dhaweeyey xubnaha sida weyn ayuu madaxmartay kiristaannimadu ee loo yaqaano Evangelical Christian, oo ah xubno conservative ah oo yacni xag jir ah oo markaasi u ololeeya in Israa'iil ay dal noqoto, iyo urur kale oo iyaguna la yidhaahdo ururka u duceeyayaasha magaalada Qudus oo Yuhuuddu leedahay. Laba xubnood oo sarsare oo hogaaminaya ergadan oo ka tagtay magaalada xarunta waa dalkaasi Mareykanka oo dalka Mareykanka ee Washington oo la yiraahdo Joel Rosenberg iyo gabadh markaasi iyaduna u dhaqdhaqaada ururka kale ee dhinaca Yuhuudda oo la yiraahdo Michael Packman ayaa waxa ay qaabilaad iyo casuumaad rasmi ah ka heleen dhaxaltooyada Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada Sacuudiga. Waana markii ugu horreysay xubno ilaa xad heerkaas islamarkaana ka mid ah ururada waaweyn ee dalka Mareykanka uga halgama Yuhuudda iyo xuquuqdeeda si weyn u taageera, islamarkaana labada diimood kasoo kala jeeda lagu casuumo dalka Sacuudi Carabiya inta la xasuusan yahay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii casuumaad rasmiya uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Cabdil Al-Jabari oo ka wakiil ahaa MBS. Waxa ay war qoraal ah oo ay soo saareen isla markaana email ay u direen warbaahinta Mareykanka ayay xubnahan waxay yidhaahdeen, waxay ahayd ay yidhaahdeen daqiiqado taariikhi ah kadib markii aanu si furan uu noo soo dhaweeyey una soo dhaweeyey aragtida evangelicalka dadka la yiraahdo groupkan ama kooxdan evangelicalka loo yaqaano, ama waxa weeye waa koox ka mid ah unugyada kirishtaanka. Waa qeybta markaas la aaminsan yahay inay ugu mayal adag tahay islamarkaana ugu fog tahay, oo waa qeybta aaminsan in uu dembi dhaqa yahay Nebi Ciise, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo iyagu ku dooda inuu dembiga asagu ka dhaqi doono qof kastoo dembiile ah oo dembi.
Ifka ku sameeya uu dembiga ka maydhi doono. Waa kooxdaas. Markaa taas ayaa magaca loogu yeedhaa, Evangelical baa la yidhahdaa. Marka waxa uu sheegeen kooxdanu in ay aada ugu farxeen soo dhaweynta xooggan ee uu kala kulmeen Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ahayd kulan furan, islamarkaana muddo saacad ah uu kula yeeshay magaalada xarunta waa dalkaasi Riyaad. Wasiirka arrimaha dibadda Cadel Jubeer ayaa joogay, ayay warka qoraalka sidoo kale ku dheheen, iyo safiirka Maraykanka u jooga, Sacuudiga u jooga Maraykanka, Prince ninka la yihahdo Amiir Khalid bin Salmaan oo Maxamed bin Salmaan walaalkiisa ah, xogayaha guud ee ururka haatan Sacuudigu oo abaabulaya la yihahdo Muslim World League, Maxamed Al Ciisa, oo la doonayo in lagu bedelo ururka OIC oo dowlalka Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudiga, uu arko inay awood badan ku yeesheen dalalkan Carabta ahayn ee Asia ee dalalka waaweyn inta badan hogaankiisa ay qabtaan dalalka Indonesia, Turkiga iyo dalkaasi Malaysia. Waxaana haatan la aaminsan yahay in ururka la yidhahdo Muslim League ay Muslim World League oo haatan ay Sacuudiga iyo dalalka Carabeed qaarkood ay si weyn ay ugu doonayaan inay ugu wiiqaan ururka Islaamka. Waxaana ay xubnahan sidoo kale sheegeen inay aada ugu riyaaqsan yihiin waxay ugu yeedheen kulanka. Mike Evans oo isagu ah agaasimaha ama aasaasaha kooxda la yidhahdo Prayer Team, Jerusalem Prayer Team baa la yidhahdaa, waa kooxda duca ama ducada magaalada Quds, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ay noo ahayd," ayuu yidhi, "sharaf weyn in aanu hello," ayuu yidhi, in markii ugu horeysay hogaamiye furfuran, islamarkaana aaminsan in laysdhex galo oo diimuhu isfahmaan, sidoo kalena diin kasta soo dhaweynaya. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka mamnuuca in diin kale lagu faafiyo, islamarkaana waxaa ku yaala goobaha barakaysan ee caalamka oo dhan ugu markaasi barakada badan, iyada oo sidoo kalena Sacuudigu u dhawaanahan oo dhan cilaaqaad wanaagsan ula lahaa, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan intii uu talada qabsaday ama talada sida dadban u maamulaya dalkaasi dowladda Israa'iil iyo dadka la shaqeeya. Kolkii uu tegay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Maraykanka oo ay kamid tahay Washington iyo gobolka California magaalooyin ku yaala oo ay kamid tahay Los Angeles, ayuu wuxuu la kulmay xubnaha inta badan uga ololeeya ama u loobigareeya kol walba danaha Israa'iil una qumiya Yuhuudda. Ganacsato waaweyn oo Yuhuuda ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, islamarkaana shaah wada shaah iyo sheekaysi ayaa ku dhex maray maqaaxiyaha caanka ee dalkaasi Maraykanka ay kamid tahay Starbucks. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Ee inta badanna gobolada dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday codaynta hordhaca. Codaynta hordhaca oo inta badan ay sameeyaan dadka aan waqtiga badan ahayn, islamarkaana aan kasoo qaybgeli karin doorashada bisha dhacaysa 6deeda, magaalinta saalisada ah ee weyn ee ah doorashada loo yaqaano doorashada waqtiga dhexe ama midterm election dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in ay dadku si weyn ugu soo baxeen. Intii la saadaalinayay in ka badan ayaa dadku maalintii Jimcaha ahayd ay aada ugu soo baxeen gobolada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Gobolada dirirta xoogan ay ka taagan tahay iyo lagdintu ayaa waxaa kamid ah gobolka Ohio oo Soomaali badan ay ku dhaqan tahay, halkaasoo kursiga kuraasta ugu adag la isku haysta ay yihiin xubnaha aqalka hoose ama Congresska aqalka loo yaqaano iyo weliba governorka gobolkaasi Ohio oo hadeer uu jagadii ay ka dhamaatay governorkii hore John Kasich, iyadoo oo Richard Corey ninka la yihahdo haatan uu ka sharaxan yahay xisbiga Dimuqraadiga iyo xubno kale oo uu kamid yahay Mike Down oo isaguna ka tirsan xisbiga Republicaanka ayaa si weyn ugu tartamaya. Waxaana muuqata in dadka Soomaalida ah ee gobolkaasi ku dhaqan ay doorashada haatan ay ka codeynayaan ama dad badan ay usoo baxayaan, sida ay wararka Horufadhi Media ka ogaatay ee sheegayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, weli fari kama qodna warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkeena. Dalka Turkiga ayaa shirkadiisa dhinaca horumarinta iyo soo saarista hubka culus ee dhowaanahan boodhka sida weyn soga jafay, gaar ahaan waaxda la yidhaahdo warshadaha difaac, warshada difaaca ee dalkaasi ee SSB oo loo yaqaano Turkey Defense Industries, waxa ay ku dhawaaqday inay kolkii ugu horeysay si hordhaca u tijaabinayso, islamarkaana usoo saartay gantaallo ay ugu talagashay in dalku uu quwadiisa dhinaca badda uu ku dhisto. Dalka Turkigu muusan haysan gantaallo isagu uu leeyahay, macnaha dalka Turkiga lagu hagaajay oo ah gantaalaha loo yaqaano cruise missiles, gaar ahaan kuwa maritimeka ama kuwa badda loo isticmaalo. Haatanna waxay ku dhawaaqday shirkadaasi SSB in ay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo saarayso ku dhawaad 2000 oo gantaal oo ah kuwa markaasi intay badda ka kacaan ka qaarad ka qaarad ku dhaca, qaarkoodna ay gaadhayaan markaasi wax la yidhi kumanaan kilomitr. Warka qoraalka sidoo kale waxaa lagu ammaanay khubarada dalkaasi Turkiga iyo khubro kale oo markaasi uu dhashay baa layidhi caalamka oo si weyn uga qayb qaadanaya baa layidhi kor soo saarista hubka iyo weliba qalabka militariga. Waxa ay wakaaladu sidoo kale ku dhawaaqday inay xoojinayso maraakiibta mushaaxayaasha ah ee ah kuwa badda hoosteeda quusa, in ay markii ugu horreysay hindisayaan, iyadoo aysan jirin maraakiib markaasi quusayaasha loo yaqaano ama kuwa carrierka la yidhaahdo oo dalkaasi Turkiga uu haystay, kuwa carrierka, kuwa diyaaradaha xambaarta ama tuurta ku rita. Waxayna dhammaantood sheegeen in arrimahaas oo dhan ay miiska u saaran yihiin. Shirkadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in shirkada kale la yidhahdo Rock.
Roketsan oo ah shirkadda iyaduna dhinaca qalabaynta ay ka caawi doonto in gantaalaha cruise missiles ay ku xidho qalabka sida weyn u firdha ee marka gantaalku uu qarxo waxaa ka dhasha firid xooggan oo loogu talagalay inuu laayo inta badan eriyada ama aagga waxaa ku sugan oo dhan. Waxaana shirkadu ay ballan qaaday inta badan qalabka militariga, daawadayaasha qiimaha, waa la iska kaashadaa oo shirkado badan iyo aqoon-yahano badan oo darafyo badan leba waa la isku dardaraa. Partiska waxaa loo yaqaana ama yani qalabka uu ka kooban yahay qayba meel baa laga keena. Xataa diyaaradan hadda Maraykanka F-35 la yiraahdo qalabkeeda qayb kamid ayaa lagu sameeyaa dalka Turkiga oo dad Turkiyi ay sameeyaan oo geeyaan oo dib loogu dhoofiyaa dalkaasi Maraykanka. Dalalka gaashaanbuurta NATO iyo dalalka qaarkood mucaahidooyin noocaasaa jira. Shirkadaha localka ama shirkadaha gudaha ee dalalkuna ee iyagu dhinaca sayniska iyo dhinaca teknolojiyadda ku horumarayna qoloba waxbay la shirtimaadaa. Waxaasa inta laysku daro si xoogan wax looga dhaliyaa. Qolo walbana waxaa loo diraa assignment ama wax gaara loo diraa specific waxay soo qabtaan. Marka waxayna sheegeen in shirkadda Roketsan iyaduna ay dhankeeda ka qayb qaadan doonto baa layidhi qalabka. Shirkadda Aselsan waxay sheegtay in soo saarista maraakiibta looga gol leeyahay bay yidhahdeen in la bedelo baa layidhi inta badan maraakiibta dagaalka ee dalka iyo kuwa ciidamada qaada oo dhammaantood duqoobay badankooda baa layidhi. Waxayna sheegeen in ay gaadhsiin doonaan awoodda ciidanka ee dhinaca badda marka ay tahay sanadka 2021-ka, oo hadda Turkigu wuu asteeyey inuu waaxda difaaca iyo waaxda badda ee dalkiisa uu wax ka qabto ay si weyn u kobci doonaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay Horufadhi Media ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, warbixin iyo warbixino ayaan idinka keennaa. Dalka Faransiiska aan idhaahdo ayaa waxaa jasiirad ku taala dalkaasi Faransiiska aan idhaahdo ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheeg la tibaaxay in ay dooneyso inkastay ku taalo jasiiradanu ay ku taalo badda Pacifica, laakiin waxa dal ahaan loo aqoonsanaa dhul Faransiisku leeyahay. Waa jasiiradda la yidhaahdo New Caledonia ayaa waxay ku dhawaaqday in ay dooneyso inay ka jabaxdo ama ay ka hoos baxdo xukunka Faransiiska. Jasiiradan ayaa waxa ay 30 sannadood ka taagnaa dhacdooyin xunxun, iyada oo sanadkii 1988-dii uu ka dhacay ismarwaa xoogan, taasoo sababtay in dadka asalkoodu yahay Kanakiska ay diidaan in dadka Yurubiyaanka ay halkaasi ku dhaqan ay u arkaan inay ka tira badan yihiin, ay ku khasbaan in Faransiiska ay jasiiraddu kasii tirsanaato. Dadka guud ahaan jasiiradaasi Pacifica ku taalla ee New Caledonia la yiraahdo waxa ay gebi ahaantoodba yihiin 269,000 oo qof. Waxaana haatan ay sheegeen in doorashadii ahayd in la qabto ee aftida madax banaanida ee la qaba lahaa sanadkii 1998-dii oo lagu heshiiyey in la qabto sanadku markii uu ahaa 1988-dii, 10 sannadood kadib dib loo dhigay oo loogu dhigay sanadkan 2018, oo kol kale haddana 10 sano oo kale lagu sii daray. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen haatan waxaanu diyaar u nahnay in aanu qabanno, mar dambana aan dib loo dhigin. Waxayna dadku doonayaan in ay ka baxaan ama ay ka mujac baxaan cidda ay ku tilmaameen gumaystayaal Faransiis ah oo ay sheegayso jasiiraddu inaysan doonayn inay kasii mid ahaato. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyay dunida. Qaybta labaad ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanina daqiiqadaha soo socda.